Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan joogno deegaanka Birta Dheer oo aanu ku daahfurayno qayb ka mida shaqadii mashruuca Birta Dheer Kalabeer oo ay waday dowladda Puntland. Shaqadaas waa cabirka guud wuxuu ahaa 20 kilomitir. Waxaa hadda laga shaqeeyey dhul 20 kilomitira baa clearance lagu sameeyo, la xaaqay. Waxaa kale oo carakaadada la dhigay oo laami u diyaarsan 7 kilomitir. Waxaa maanta daahfuraynaa shaqada qaybtii u horeysay, phase one, oo ah 2 kilomitir oo laami la saaray oo dhex marta deegaanka Birta Dheer. 2dan kilomitir oo aan maanta daahfurayno waxaana la jooga oo na soo booqday oo shaqada dhiirigelin iyo garab istaag ugu yimid Suldaan Garaase iyo guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanadii gobolka intaba iyo nabadoonadiiba. Waxayna muujinaysaa ahamiyadda ay u leedahay shaqadaas bulshada deegaankan iyo guud ahaan bulshada Puntland oo jidkan ay isticmaalaan dhammaan gaadiidleyda ka soo rarata dekedda Boosaaso ilaa Gaalkacyo. Mashruucan lacagta ay dowladda u qoondeysay shirkadda Kibaarka lagula heshiiyey waa 3,560,000. Waxaana nagu dhiirigeliyey oo aad maaragtay na faray fulintiisa iyo ka shaqayntiisa intaba hay-adda maaragtay aad iyo aad ugu dhiirigeliyey madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in mashruucan mudnaanta koowaad la siiyo, lana dedejiyo, wax laga qabto. Waxaa hadda laga shaqeeyey 20-ka kilomitirba waa la xaaqay. 7 kilomitir waxaa loo diyaariyey laami in la saaro oo hadda 2 kilomitir oo ka mida la saaray. Sidoo kale 8 kilomitir waxaa la saaray, waxaa laga dhigay waddada leexadka maadaama waddada laga shaqeynayo. Shaqada waxaa hubinayay tayadeeda, la socday maamulkeeda, gacanta ku haya fulinta mashruuca hay-adda wadooyinka Puntland. Halkaan injineeraha mar kasta joogay shaqada qabanayay. Haddaan intaa uga baxo mashruucan, jidka Garowe Gaalkacyo baan rabaa warbixin yara inaan ka siiyo. Saa la socotaan, Garowe Gaalkacyo cabirka waa 230 kilomitir. Annaga hay-adda waddooyinka jidka waxaan u kala saarnay laba qaybood, laba section. Sectionka koowaad waa Garowe Burtinle oo ah 120 kilomitir. Sectionka labaadna waa Burtinle Gaalkacyo oo ah 110 kilomitir. Sectionka Garowe Gaalkacyo, waxaan leeyahay Garowe Burtinle, waa sectionka ugu liita sectionada from Boosaaso ilaa Gaalkacyo jidka ah, sababtoo ah kebigiisu wuu xaaqmay oo dhulkan waa dhul biyo badan ay maraan. Markii horena qaab dhul hoosaaba loo dhisay. Dowladda Puntland waxay ka qabatay sectionkan from Garowe ilaa Burtinle. Qaybta koowaad waa lasoo dhameeyey, waa wuxuu ahaa Laac Dheere Rabaable, 14 kilomitir, ayadii la daahfuray sanadkii tegey 2021-dii baa la daahfuray. Waxaa hadda ayadana aan ku xijinay sectionkan hadda socda oo ah Birta Dheer Kalabeer oo 20 kilomitir. Waxaa noo dhiman oo hadda mudnaanta koowaad noo leh isla sectionkan from Garowe ilaa Burtinle oo aan ilaa hadda dhaqaale iyo qorshe intaba aan loo sameynin, mudnaanna leh